Ugu dambeyn waxaan idinla wadaagayaa meeshaan ku suganahay, locationka halkaasaan soo saarayaa. Qof kastow meeshaas baan joogaa, ogow meeshaas waxay tahay. Waa gurigii lagu diyaarinayay xarunta laygu bedeli lahaa weeye. Dowladdeeda Canada. Sanadkii hore hadda waad ogeydeen Kabtan Ayuub iyo aniga baa isdagaalnay, xaaladan oo kalena isku dagaalnay. Waad ogeydeen sanadkii hore hadda xafladdii Jarmalka anoo imaan waayey oo ay dadku leeyihiin Omar wuu taagan yahay, wuu taagan yahay, wuu taagan yahay. Waxay ka faashadaan falaga bisha sideedaad 27 weeye caawa. Caawa hadday i dilin 29-kay i dilayaan. Haddii kale na Ilaahay iga badbaadiyo na waan ka soo baxayaa meeshan. Marka waa wax cilmiga falaga ku saabsan. Haddeer bay ii yimaadeen, waxayna amar igu siiyeen inaan qolka ka baxo. Fiidiyoyadan tirada badan waxaan u soo duubay inaan xaaladayda idinkula wadaago. Marka anigu qof baqaya maahi oo ayaga ka baqaya, ninay bajin karaanna maahi, ninay waali karaanna maahi. Intaasna waxaan idiinla soo wadaagay xaaladayda saa ula socotaan. Maxamed Cabdiqaadir iyo In Calimaad iyo Casiiso iyo Qaalib iyo Aamiin Muuse, waxaas oo dhan waxay ku jiraan ragga qandaraaska qaatay oo qandaraaska ku qaatay aniga in ay kaloon gareeyo oo wejigayga la bedelo si ay iigu shaqaystaan. Way badan yihiin, waa la isku wada xiran yahay. Walaashay baa ku jirta Ikraan Cumar Tille, eedaday baa ku jirta Aamine Xuseen Guure. Waa la badan yahay dadka qandaraaska qaatay. Lacagta anigu aan sameynayo la iga sameynayo bayna rabaan inay sheergareeyaan kulligood. Markay finaanada xayeysiiyaan, qofka kaloonka ah finaanada uu xayeysiiyo, wuxuu xayeysiiyo, dhudhudhudhudhu, lacagahaas la kala googosanaya. Meeshaan aan joogo xaruntan ayaga kireystay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullah. Ee soo dhawaada, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirsid haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horan joogtana aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa bal inaad hal mar ila eegtaan muuqaaladan aad u joodeen hordhac aad ku arkayseen ee weliba walaalkeen Cumar Barbar oo isagoo soo hadlay ka sheekeeyey, maadaama habeen dhaweyd aan ogeyn in askar intay u timid lasii qaaday ayna dhacday in yani waxaa weye caafimaadkiisa lala tacaalaya. Haddaba marka muuqaal aan idiin soo gudbiyey aan kaga hadlaya aan iri xogaha ka soo baxayo Cumar Barbar oo sheegayo in yacni gebi ahaanba xaaladiisa caafimaad ee maskaxiyan iyo asaga ahaantiisaba in yacni uusan ahayn Cumar Barbarkii la yaqiinay, aysan jirin wax la dhaho yani waxaa weeye sixir iyo waxyaala uu ka sheekeynayay inay waxba ka jirin, keliya ninkan muqaadaraad uu isticmaalay qaldan mise calaq uu isticmaalay inay yihiin wax sidaasi u galay. Haddaba marka waxaan rabnaa inaan dul istaagno Cumar Barbar oo hadlaayo, afkiisana furanaayo oo weliba aad u jeedaan wuxuu ku hadlaayo. Ayaan rabaa inaan hal mar isla dhegeysano muuqaalkiisa.
Haddeer bay ii yimaadeen, waxayna amar igu siiyeen inaan qolka ka baxo. Fiidiyoyadan tirada badan waxaan u soo duubay inaan xaaladayda idinkula wadaago. Marka anigu qof baqaya maahi oo ayaga ka baqaya, ninay bajin karaanna maahi, ninay waali karaanna maahi. Intaasna waxaan idiinla soo wadaagay xaaladayda saa ula socotaan iyo meeshaan ku suganahay iyo sida la iiga adkaado, la iiga awood badiyey iyo sida aan la iigu hiilanayn la iigu daawanayo. Nuurka iyo iftiinkow ha igu daawanina xaaladan iyo dadkan ha igu daawanina. Meeshaan ay keensadeen maahan isbitaal caadi ah. Cabaar markaan joogaba way iga nixinayaan. Hadda waxaa la yiri banaanka u soo bax, cuntada markaan cuni waayo, come outside baa la igu yiri. Waayahan ku yiri.
Markaan halkaas kaga nimaano, muuqaalka aad buu dheeryahay. Cumar Barbar wuxuu ka sheekeynayaa mise uu ka sheekeeyey, muuqaalka aad buu dheeryahay, in yacni isbitaal loo dhaadhiciyey, weliba yacni daawooyin hurdo oo weliba maskaxdan u dejinayso, maadaama Norway waqtiguu yimid ilaa iyo yacni waqtiyada uu safarada bil yacni gudaheed la sheegay inuu ninkaani bil gudaheed intaasuu safar uu galay, safaro kala duwan, dhafar, yani waxaa weeye isagoo yani waxyaala muqaadaraadka khaldan isticmaalay. Norway markuu yimidna sidoo kale meeshii hawshiis kasii watay, dhafar iyo macnaha iskugu tageen iyo arrimahan calaqa maxaa ku saabsan inay dhakhaatiirta sheegeen in yacni ninkan maskaxiyan uu u baahan yahay in loo nasiyo. Waxaa jirta marka qol la geeyey oo weliba laga dejiyey qeybta hosbitaalka, uuna sheegay qolkaasi in muddo 3 beri ah ninkan in lasoo booqan karin, in loo sheegay qaraabadiisa, Dadkii isaga markaasi waxaa weeye dhakhtarka macnaha geeyeen iyo isaga siduu hadda sheegayo in yani waxaan rabaa inaan waxyar ka dhaho. Horta ninkan dhakhtarka markii la geeyey, dhakhaatiirta waxay sheegeen in muddo ah inuu nasto, in yani waxaa weye dhakhaatiirta ay soo saareen oo ay dhaheen muddo 3 beri ah yani daawo jirkiisa ku jirayso oo weliba daawooyinkan loo yaqaano yani waxaa weye qofka ilaa in muddo ah inuu nasanayo, inay jirkiisa ay ku dureen uu hawada ka maqnaanayo, out of service ahaanayo. Kadib muddo 3 beri kadibna maskaxdiisa fresh noqonayso, hurdada 48 saacadood kadib uu hurdana in maskaxdiisa wax walba qof walba yani waxaa weye laga wareysan doono. Haddaba asaga muxuuna leeyahay marka? Cumar Barbar wuxuu leeyahay aniga sababta la ii keenay meeshan waxay tahay, horaana uu noogu sheegay dhakhaatiirta iyo dadka dhanba inuu tashwiish ka qaaday, uu dadka dhanba uu ka qaaday, dadka dhanba yani uu ka aaminay inay yihiin dad qalato. Wuxuuna leeyahay kuwan laftirkooda way qalan rabaan, waa kuwa la ii keenay. Hadda anigoo Cumar Barbare waxaan rabaa inaan laba fariin yani halkan aad iga gudbisaan. Hadda labada fariin waa maxay marka? Labada fariin mid wuxuu dhahay anigoo hadda ay aragtaan idin raali gelinayo oo intaa idin soo hor istaaganaya Soomaaliya iyo Cumar Barbar way iga raali noqda, waxaan sheegaya waa prank, waxba kama jiro. Hadda ay aragtaan aniga ma ahan, waa cloning lagu sameeyey. Clone maxaa lahaa marka? Qofka ruuxdiisa intii lala baxo, yani waxaa weye wejigiisa, suuradiisa, yani qof loo ekeysa intii yani waxaa weye lagu dhex abuuro, la adeegsanayo. Marka hadhowtina loo adeegsanayo qofkan inuu isaga u yahay. Mid kale uu naga codsadaa waxay tahay muuqaaladiisa hadda uu soo gudbay TikTokiis way fara badan yihiin, laakiinse wuxuu yidhi maadaama muuqaaladu ay fara badan yihiin waxaan ka codsanayaa in liga gaarsiiyo yani waxaa weeye yani safaaradayda Canada, muuqaalada editing lagu sameeyo, yani waxaa weeye lii hagaajiyo, lii gaarsiiyo. Asagoo weliba English ku hadlayo hadda arkaysid uu leeyahay aniga waxaa la dhahaa Cumar Saciid, waxaan rabaa in yani safaaradii lii gaarsiiyo, la dhaho Canada ninkan baasboorkiisii yani xitaa iskaankii baasboorka xitaa waxaa weye la marin lahaa in laga tirtay oo laga masaxay gebi ahaanba, la doonayo in yani waxaa weeye isaga meeshaas ayada waxaa weye lagu dubto. Wuxuu noo sheegaya marka labadaas fariin in yani aan u gudbino. Haddaba labada fariin mid ay tahay inuu leeyahay Canada, macnaha waxaa weye safaaradayda haliga gaarsiiyo, waxaan rabaa xarun yani xarunta macnaha Canada aan ku leeyahay hadda Norway hadday noqoto mise safaaradeyda Canada midii laii gaarsiinayo, aniga citizen aan ahay, nin yani waxaa weeye si yani qaldan loo isticmaali kara miihi, waxaan rabaa safaaradda in lai gaarsiiyo. Midaasuu naga codsaday. Muuqaalka dabcan inigaa u share garaynaysaa, meel ay u gaarsiinaysaan, muuqaaladiisana dabcan u share garayn doontaan. Midda kaloo ah ee saameynta weyn yeelatay ee baraha bulshada aad u qabsada waxay tahay inuu noo sheego, ka hadlo, uu yidhi aniga haddaad i aragtaan anoo idin raali gelinayo, prank sameynaa, yani waxaa weye idinku sameey, iga raali noqda idin leh, misena ay jirto in yani waxaa weye Cumar Barbaro yani iska safraayo, meelo xayisiin lagu samaysanayo, yani adiga barnaamijyo nooc kale loo isticmaalayo, mashruucyo idinku aqiinin haddaad ku aragtaan. Wuxuu yidhi aniga ma ahan robot wey qofkaas, nafteeda wuxuu dhahay ruuxdeeda loo isticmaalayaa, aniga ma ahan. Yani wuxuu yidhi aniga mar horaa boolbool ii kala furtay, halkan hadda aan ku jirana haddii yani waxaa weeye haddii ay dhahaan bil ku jir waan ku jirayaa wuu yidhi, laakiin sida ii isticmaalayaan ayaan rabaa wuu yidhi Soomaalida dhan inay la socoto. Walaalkeen horta fariintaas noo gudbiyey, horaana waa idinku sheegna, waxaan idin yidhi horta waxyaalahan cloninka loo yaqaano ama clone loo yaqaano waa wax jiro, qofka ruuxdiisa in la adeegsado siyaabo badanaana loo adeegsadaa. Keliya ma ahan siduu hadda asaga noo sheegay in xayeysiin lagu samaysto, raaligelin, waxyaalahaas o dhan maaha. Siyaabooyin kala duwan oo ay kamid tahay qofka yani waxaa weeye xubnihiisa qaar kamid ah xitaa laftirkeeda in intii la qaado yani qof kale lagu dhex abuuro, ay dhici karto in yani xitaa maanta faldambiyeed xitaa waxaa weeye loo abuuri karo, yani siyaabo kaloo yani waxaa weye maanta dunida yani rabsho loogu abuuri karo xitaa in loo isticmaalo waxyaala noocaas oo kale ah. Marka intaa hadda uu naga codsanayana waa in yani uu doonayo in yani bulshada Soomaaliyeed ay ogaato oo hadhowti oo maarka macnaha saxda ah in isaga hadda uu yahay qofka nala hadlaayo saacado kadib, misena saddexda maalin loo qabto layidhi wuhur meeshan aad joogaysaana haddii aad i weydaan oo yani waxaa weye in muddo ah aad hawada iga weydaan, Soomaalidana hadalkayga meel ku tuurto, yani waxaa weye ina meel ku xoorto laga dhaadhicinayo, iyo weliba haddoo yani waxaa weye ay bilaabatay in dhaqsaba la abuuro xamaasad ah in la dhaho Omar yani waxaa weye maskaxdiisa calaq buu cabay, balaayuu cabay. Waxaa laga dhaadhicinaya bulshada Soomaliya loo soo gudbinayo ah in ninkani uu yani dhakhaatiirta ay soo saareen waraaq ah in ninkani hurdo la-aan iyo ay ku dhacday balaayo jinni u cabay, muqaadaraad drugs u isticmaalay darteed inuu sidaan u noqday, uunan wax sixir iyo waxayna ay jirin, maskaxdiisana nadiif ay tahay, inay soo gudbiyeen inay waxba kama jiraan ay tahay. Wuxuu noo sheegaya wuxuu leeyahay weli uu ku adkeysanaya.
Wuxuu leeyahay aniga runtaan idinkala hadlayaa. Wuxuu leeyahay ma qof waalan baa muuqaalo intaasoo muuqaal soo duubayo, intaasoo xog ka hadlayo, intaasoo dhan yacni safar ah oo wuxuu yidhi hal bil gudaheed mari kara uu yidhi? Waa maya. Yani wuxuu yidhi aniga waxaa lii doonayey in yani sacrifice lagu sameeyo. Sacrifice haddaba muxuu yahay marka? Sacrificeka wuxuu dhahay aniga yani intii ka horreysay, maadaama iyaga yani nimankan hadda yani aan soo sheegnay magacooda maadaama uu ku jiray uuna kamid ahaa sacrificeka, muxuu yahay haddaba marka? Sacrifice muxuu yahay? Omar yani intii ka horreysay, yani asaga keligii maahan, xitaa dadka ku biiro badanaa waa loo gogol fidiyaa. Yani maqli jirtay kaada badine, maxay dhaha, kaada badane waa loo gogol badiyaa. Somali somay dhihi jirin, waa loo gogol badiyey. Yani waxaa la isku dayaa marka hore qofka ku biiro sanadka misena bilooyinka ugu horreeyo in yani lacaga iyo macnaha traveling iyo macnaha la siiyo adiga mashruucyo kala duwan oo isaga ku qanciyo. Kadibna waxaa dhacayso in yani waxaa weye to an extent la gaarsiiyo hadhowti mashruucyo uusan kasoo bixi karin oo sacrifice ugu sameynayo Masiixu Dijaal loogu sameynayo, oo laleeyahay sacrificekaas waxaan u sameynaynaa, yani waxaa weeye laleeyahay waxaa weye masiixiga loo sameynayo, laleeyahay in yani hadhow loo soo bandhigo. Maxay noqon kartaa marka? Inuu ilmeer kubsado, hilib cayrin cuno, mise dad yani waxaa weeye iyaga dhexdooda iscunayo kale, waxyaala noocaas oo kale ah in loo soo bandhigo mashruucyadaas. Sacrificekaas wuxuu leeyahay ayaan aniga markii la iisoo bandhigay aan sameyn waayey. Qofka yani waxaa weeye xitaa isaga laftirkiisa marka hore diinta ku yar adkaa xaggiisa, haddii waxaan ay u geysay falaad xumo iyo haddii ay noqoto maanta in yani isaga laftirkiisa hunguri qaaday oo iimaan yani daciifnimo yani waxaa weeye ay ku jirtay darteed ay qaaday, in yani waxaa weeye arrintan hadhowtina ay la noqon weyso wax yani aan dhici karin. Kadibna ay dhaceyso in yani waxaa weeye haddee contractigii lagu heshiiyo ahaa in waxaan hadduu sameeyo kadib muuqaalo laga duubayo, muuqaalada laga duubana ay noqonayaan muuqaalo rakaato ah, sida hadda fanaaniinta qaar la sheegay. Muuqaal dambaan kaga hadli doonaa. Waxaa weye rakaatada hadda lagu haysto ee la iska heestayaasha ah hadda la sheegayo inuu macnaha kamid noqdaa la doonayo, laakiinse isaga wuxuu baxsad ka yahay uu noo sheegayo kulli. Wuxuu leeyahy waa run waxaa idiin sheegayo, waxaa idiin soo bandhigayo. Soomaaliyay, waxaad ogaataan in Omaarka saxda hadda uu idin dhex joogo, laakiin Omaarka saxda haddaad weydaan inaad ogaataan Omaarkaas inaan aniga ahayn oo qof ruuxdayda macnaha waxaa weeye loo geliyay laguna shaqaysanayo. Fanacuudu billah, ilahan ka magan galnay. Horta miskiinkan hadda istaal buu ku jiraa. Waxaan Ilahay horta ka codsanayna Ilahay inuu caafiyo inta yani isaga kumidka ahna oo yani waxaa weeye caadaqaatayaashan ay macnaha shayaadiinta ay xoog iskaaga haystaanna Ilahay kasoo furtaan leenahay. Gaajada iyo macnaha waxaa weeye haddee dhibka adig ku haysto mararka qaar haddii diintaada inaad ku bedelato yani aad ay dhacdana sidan oo kale kugu dhaceyso. Muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, karaan noqda. Muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii anagu cusub tahay. Haddii aa hornol joogtana aad baad u mahadsantay.